Daawadayaal, weli waxaa si toosa u socda tartanka Daaruraxma ee muddada bisha barakeysan ee Ramadaan ugu tala gashay hay-adda Alhuda inay kaga farxiso ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaya dhammaan 45 dugsi oo qur-aan oo ku kala yaala gobolada, tuulooyinka dalka iyo weliba dowlad deegaanka. Ardaydan ayaa waxay ka mid yihiin, arday kastaaba waxa uu ka yimid deegaan isagoo oo ku tartamaya jisas kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Bal ugu horeynba magacaaga iyo deegaankaad ka socoto.
Magacaygu Cabdixakiin Cabdilaahi Xuseen, waxaana ka socdaa deegaanka Saar Goridaad, waxaana ku 10 jis.
Magacaygu waa Maxamed Maad, waxaanan ka socdaa Gabiley, waxaanan ku tartamayaa 10 jis.
Magacaygu waxaa la Maxamed Jaamac, waxaa ka socdaa Bukaan Buraaqo, waxaan ku tartamaya 10 jis.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim, waxaana ka socdaa Burco, waxaana ku tartamaya 10 jis.
Magacaygu waa Daar Qaadi Abaabi, waxaanan ka mid magaalada Laaqeyrta, waxaana ku tartamaya 10 jis.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faysal Maxamed, waxaan ku tartamaya 10 jis, waxaana ka tartamayaa magaalada Dhariixidho.
Magacaygu waa Cabdiwaasac Maxamed Maxamed, waxaana ka imid magaalada Gabiley, waxaana ku tartamaya 10-ka jis.
Magacaygu waa Abiib Khadar Cabdi, waxaan ka imid magaalada Wajaale, waxaana ku tartamaya 10-ka jis.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Cabdiwahaab Cabdilaahi oo ka socda magaalada Boorama, waxaana ku tartamaya 10 jis.
Magacaygu waa Muxiidiin Ibraahim Maxamed, waxaana ka socda magaalada Laanqeyr, waxaana ku tartamaya 10 jis.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, waxaan ka socda degmada Xarshin, waxaana ku tartamaya mustawaha 10-ka jis.
Maasha Allah, dhammaan ardaydan ayaa deegaanada kala duwan ay noo soo sheegeen kaga yimid inay kusoo tartamaan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo madaaris kala duwan ay hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay deegaanadooda. Ardaydan ayaa sidoo kale waxay ku tartamayeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba sunnada iyo axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Tartankan ayaa waxa uu galay sanadkii lixaad oo si xidhiidha loo qabto, kaasoo lagu talagalay in ardaydan ay ku bartaan diintooda Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.